Wali nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Kow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarka ah siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi.